Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo culimadiinka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Ujeedada kulankani oo ahaa sidii tallaabo looga qaadi lahaa cid kasta oo bisha Rabadaan ku dhaqanta habdhaqanka xun ee in meelahaasi wax lagu kariyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, maayir ku-xigeenka degmada iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Ina soo dooratay mas-uul baynu ka nahay wixii khalad ku ah dhaqan ahaan iyo diin ahaanba.
Waxaan doonaynaa dadweynaha maanta inaanu u sheegno in loo diyaargaroobo bisha Ramadaan wanaaggeeda, xumaanteedana laga diyaargaroobo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay uu adeegaha diinta Islaamka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhawe oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago cid kasta oo bisha Ramadaan ka ganacsata waxyaabaha xaaraanta. Waxaana ay ku baaqeen in wax laga qabto, iyaga oo sheegay inayna marnaba u adkaysanayn waxyaalaha xaaraanta ee meelahaasi lagu karinayo.
Laynaga doonayo inaan wixii macruufana isfarno, wixii munkar ana aynu iska nahniyo.
Duuban noqotaan oo xilku maayirkoo kaliya ma qaban karo, waxa weeye inaad wada qabataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta oo sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kastoo ay ku arkaan.
Waxaan ciidan ahaan ballan qaadaynaa kulliga una diyaarsannahay oo waajib muqadasa nagu ah inayna ka shaqayn doonin dadka xaaraanta ka ganacsadaan iyo xaaraan quutayaasha iyo wixii la mid oona ganacsi 30-ka bisha oo ganacsiga kale maaha ee kuwa faadiliinta waxyaabaha isticmaalaan inayna ka jirayn. Waana ka diyaarsannahay inaan ka hortagno oo ka caawino maamulka gobolka iyo culimadiinka iyo dadka islaamkana diyaar baanu nahay.
Axmed Faarax Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.